Maamulka gobolka Togdheer ayaa kaalmo lacag ah oo loogu talagalay xulka cayaartooyga gobolka Togdheer kala wareegay wariye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, oo ay kusoo hagaajiyeen qaar ka mid ah hablihii ciyaartooyga kubadda kolayga ee gobolka Togdheer ahaan jiray oo iminka ku sugan qurbaha. Kaalmadan lacagta ah oo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo cayaartooyda gobolka Togdheer ayaa lagu wareejiyey tababaraha xulka gobolka Togdheer, iyadoo kaalmadani dhammayd $1,675. Waxaana wareejinta deeqdan lacagtaa ka hadlay islamarkaasna sharaxay dadka soo diray iyo ujeedada ay usoo direenba weriye Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kaalmadan lagu soo hagaajiyey.
Ayaa waxaa laygu soo hagaajiyey lacag dhan $1,675 ciyaartoyga gobolka Togdheer. Waxaana iska soo ururiyey oo hormuud ka ah hablihii u ciyaari jiray Togdheer basketka ama kubadda kolayga. Waxaa kaloo iyaguna wehelinaya dad kale oo iyaguna reer Burco ah, qaarna ciyaartooy ay ahaayeen, qaarna ay reer Burco yihiin oo aan kubadba xidhiir la lahayn, laakiin jacayl ay Burco u qabaan, yani u kacay dhalinyarada inay dhiirigeliyaan. Lacagtani maalmahanba way taallay, xawaaladdan bay nagaga daahday, maanta unbay subxaan Allah ku beegantay inaan guddoonsiino. Waxaana hormuudka ah oo iyaduna si gaara hormuud uga sii ah inan la yidhaahdo Foosi Xasan Aadan oo ku sugan Finland ayaa iyaduna akoon furtay oo yani ku dhiirigelisay dadka inay lacagtaas kasoo ururiyaan. Marka tallaabadani runtii waxay muujisay inay reer Burco meel kastoo ay joogaan isku duuban yihiin oo ciyaartooygoodii ku fakarayaan.
Intaas kadib waxaa hablaha cayaartooyga ahaan jiray ee qurbajooga gobolka Togdheer iminka ka mid ah u mahad celiyey maamulka gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka iyo ciyaartooyda kaalmadan la soo gaadhsiiyey. Waxayna maamulka gobolka Togdheer si gaara ugu ballan qaadeen ciyaartooyda gobolka shaqooyin iyo daryeel joogto ah.
Faan bay noo tahay muddadii aanu joognay in ciyaartooygii Burco midaysnaado. Waxaanu ku faanaabaa inaan noo tahay. Waxaanu ballan qaadanay nin walba inaanu dowlad meel kasta oo shaqo ka heliya aanu shaqo gelino, tiimkuna tiim dhisan noqdo, tiim guri la noqdo, tiim xafiis la noqdo, inaanu ku dadaalno oo aanu meel kastana la gashaano.
Mahadnaqayaa hablaha soo diray lacagtaa, gaar ahaan inanta qabanqaabada lahayd Foosiye Xasan iyo ciddii ka qayb qaadatayba. Waxaa kaloona mahadnaqayaa waryaha weyn Master Cabdimaalik Muuse Coldoon oo isaguna lacagtan lagu soo hagaajay, inoo keenay markii ay soo gaadhayba, sideediina lagu soo gaadhsiiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Idinkana waxaan idinku boorinayaa inaad noqotaan barbaartii Burcoseeska u dhigi lahayd ciyaartooygeeda.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.